Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dadka Soomaaliyeed ay maalmaha soo socda ay la ka bixi doonaan wuxuu ugu yeeray dhibaatooyin aad u xoogan. Khudbad markaasi dib laga soo turjumay oo uu ka jeediyey goor sii horreysay ama bixintii markabka Oruç ayuu madaxweynaha dalka Turkiga ku dheeraaday siday muhiim u tahay amba bixinta markabkaasi loo yaqaano Oruç, kaasoo la aaminsan yahay in uu xeebaha Soomaaliya uu ka qodi doono saddex goobood oo ka sameyn doono howlgal baaritaan shidaala. Madaxweynaha dalka Turkiga isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in Soomaaliya tobanaan sannadoodkii ugu dambeeyey ay ka jireen colaado, xasilooni darro iyo gaajo iyo haraad, balse ay geli doonaan wuxuu ugu yeedhay horumar barwaaqaysan, dhaqaalaysan, nabad kolka ayuu yidhi Turkigu ku guuleysto inuu usoo saaro shidaalkooda ceegaaga xeebaha. Erdogan ayaa sheegay in markabka cilmi baarista ee Oruç oo adeeg muhiim ah u fidinaysay tan wadankiisa tan iyo sanadkii 2017-kii uu hadda ka fulin doono Soomaaliya howlo shidaal qodis ah, kuwa shidaal baadhis ah dheh, kuwaas oo uu ka sameyn doono saddex bogcadood oo markaasi mid kasta ay badkiisu ay tahay, yidhi, 5,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaan aaminsanahay haddii Eebbe idmo aan war wanaagsan ka heli doono howlihii cilmi baadhista ee aan ka wadnay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana dhowaan aad maqli doontaan markabkeena saameynta ee seismic ama Oruç Reis, kaasoo kasoo dhaqaaqay, ayuu yidhi, dekeda Filyos amaan kama bixinano halkan ee gobolka loo yaqaano Zonguldak, in uu gebi ahaanba uu qaadi doono tallaabooyin aad iyo aad u weyn. Markabka ayaa la aaminsan yahay inuu badda Mediterraneanka soo jibaaxaya hadeerto, isagoo kusoo jahaysan markaasi kana soo doonaya inuu kasoo duso kanaalka loo yaqaano Kanaal Suez, dabeedna uu badda cas kusoo dhufto, isagoo badda cadmeed kusoo dhici doono, dabeedna ay usoo dhiibi doonto badda Indian Ocean, halkaana uu kaga soo dhici doono xeebaha gobolka Mudug ee ismaamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, halkaasna ay noqotay meesha ugu horeysa nasiibka u yeelatay Soomaaliyeed in laga qodo markaasi ayaa la shidaal aad weyn. Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya iyo weliba tamarta Cabdisaaq Cumar Maxamed ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in qorshahani uu noqon doono ibafurka wuxuu ugu yeedhay tallaabo horumar leh oo lagu daadihinayo islamarkaana lagu ballaarinayo wax soo saarka Soomaaliya ee dhinaca shidaalka oo ay hansanaysay islamarkaana ay muddo aada u dheer ay ka jirtay. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 50-aadkii shidaal uun laga baadhay, laakiinse mar kaliya shidaal lagama soo saarin. Tanina waxay u egtahay inay marka noqon doonto kolkii ugu horreysay ee baaritaanka loo yaqaano 3D-ga laga sameeyo Soomaaliya. Haddii 3D-ga Soomaaliya laga sameeyo, macnaheedu waxaa weeye in la ogaanayo oo markabkani haddeerta uu awood u leeyahay inuu ogaado goobta waxa ku jira, intay leeg tahay, intuu miisaan leegyahay, intuu u dhigmo iyo waxyaalaha lamidka. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca daraasada, waa caalamka wararkii ugu dambeeyey. Naxariis iyo nabadgelya bakorkiina. Ee wararka kale aan fiiriyo ee caalamka, Qays Saciid, madaxweynihii waddanka loo yaqaanay waddanka la yiraahdo Tunisia, waa nin kakan oo bala ah oo markaasi waddankaasi xoog ku qabsaday taladiisa si dadban. Markii hore si doorashaabuu ku yimid, laakiin markii dambe uu ku keenkeenay, wuu la jalladay ama wuu la rogay sanadkii 2019-kii. Ilaa iyo haddeerta waddankaas isagaa si carcara ku haysta. Doorashadiina haddeerta way soo dhamaatay, codadkiina isagaa badankoodii helay, laakiinse nin dooran ayay doorta yidhaahdeen, dadkiina waa dambaajiyeen, waayo intii badneed raggii culcuslaa ee isaga la dagaalamayey ee markaasi isaga la loolami lahaa ama taageerada heli lahaa ayaa xabsiyo badankoodii u batay. Waxaana la sheegay in ku dhawaad 90% codadkii oo dhan uu ku guuleystay Qays Saciid. Qays Saciid waxa uu taageero lixaad ka helaa wadamada Carabta, gaar ahaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna goorsii horeysay cagta mariyey ururka Ikhwaan Muslimiinka kasoo jeeday wadaadada la yidhaahdo ee loo yaqaanay markaasi Naxda. Saciid oo 66 jira waxaa la aaminsan yahay in raggii kamidka ahaa Jacab, ururka ka tirsan Jacab, hogaamiyey loo jiray Suhayr Maqoosi iyo Aji Samah oo isaguna ganacsada ahaa, ay ahaayeen raggii sida ayagu sida weyn ula dagaalami lahaa ama ka guuleysan kari lahaa ee taageerada xadka kale, laakiinse xabsi ayuu ku hubsaday, isla markaa dambi ayuu qoorta u geliyey. Waxaana la sheegay in Maquusi gorsii horeysay la aaminsanaa inuu heli lahaa in ka badan 59% codadka, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in hadeerta afka ciidda uu darsanayo, maadaama ay iska xidhan yihiin oo xabsiga ay ku jiraan. Markii waddankaasi uu ka dhacay mudaharaadadii ugu horreeyey ee kasoo farcamay waxii loo yaqaanay Rabiicul Carab, Carabka ama gugii ama Rabiicul Carabi ama Rabiicul Carab dheh, ama wixii loo yaqaanay the Arab Spring sanadkii 2011-kii, waxay ahayd wiil dhalinyaro ah oo waddankaasi magaalada Tunisia, magaalada Tunis ee xarunta waddanka Tunisia, meel wax ku iibsada miis ayaa waxaa dhibay ciidanka minishiipyada, dabadeedna Ninkaas oo haystay shahaadada sare ee masterska wuxuu isqabadsiiyey dab. Kolkaana waxaa halkaasi ka dhashay in dadkii ay ku kacaamaan madaxweynihii gacanta bare ku hayay waddankaasi loo yaqaanay Sayn Al Caabidiin bin Cali, kaasoo ay ku khasbeen inuu waddanka ka cararo ha oo dalka Sacuudi Arabia uu dalaq dhaho. Sidoo kalena waxaa dabadeedna daba socday in wadamada Carbeed ee kale sida Masar oo kale hogaamiyaashii laga eriyo, Yemen, Libiya iyo kuwo kale. Qaarna waxay noqdeen wadamadaasi kuwo ka kici waayey kacdoonka, kuwo kalena si dirqiya ayay uga badbaadeen, inkastoo weli ay hoos ka belbelayaan sida dalka Masar oo kale. Waa tarbiyalka wararka caalamka dhinaca dunida dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, caalam islaami iyo caalam qarbi iyo caalam afriiqi iyo caalamka dhinaca markay noqoto sharqiga adduunka oo dhan, caalamka oo dhan wararka ugu dambeeya bari iyo galbeed iyo bariga dhexe iyo waddankeena hooyo, intaba wararka ugu dambeeya dunida warbixinada dhinaca dunida ayaad heleysaan. Isla markaana mar walba marka dambeysa waxaad soo gaaraya xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca dulanseeta. Ee bal aan fiiriyo, arday iyaguna xanaaqsan ayaa isku gadaamay isla markaana la wareegay jaamacadda loo yaqaano University of Manchester ee dalka Britain, kadib markii ardadan oo iyagu aada u taageersan in xidhiirka iyo xadhkahaba loo gooyo nidaamka sanuuniyadda, maadaama ay dadkii reer Falastiin weli ay gumaadayaan, ay qabsadeen dhismaha jaamacadda. Sida ay sheegayaan dadka ku dhaqan Manchester gaar ahaan, waxaa la sheegay in ururka dhaqdhaqaaqa dhinaca bidixda ee loo yaqaano ururka ololaha ayaa la sheegay inay qabsadeen qaybo ka mid ah jaamacadda, iyagoo dalbanaya in la joojiyo taageerada Israa'iil ee weli la siinayo. Waxaana ay kusoo beegeen sanad guurada koowaad ee burburka Qasa weli ka soconayay dagaalkii maalintaas maalintan maalinteedii sanadkii hore bilowday. Diyaaradaha waxa ay dalbanayaan in shirkadda diyaaradaha iyo qalabka Pai loo yaqaano ee soo saarta, sidoo kalena taageerta nidaamka F-35 ka diyaaradaha Israa'iil ay u isticmaalayso gaguntirka dadka iyo burburinta kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ee rayidka in la joojiyo. Ardayda jaamacadda ayaa markii dambe waxa ay gebi ahaanba diideen jaamacadda inay sii socoto, waxayna ku tilmaameen in weeraradii ugu dambeeyey ee la geystay oo dhan ay muujinayaan taasi. Dhinaca kale, waxay dalbanayaan in la joojiyo dhammaan cilaaqaadada lala leeyahay jaamacadaha ay ka mid tahay jaamacadda Hebrew University ee magaalada Jerusalem ay u yaqaano Israel ee loo yaqaan afka Ingiriiska Jerusalem ku noqonaysa, laakiinse loo yaqaano Quds, iyo jaamacadda Tel Aviv University, taasoo iyadana la aaminsan yahay in ay ka mid tahay jaamacadaha cilaaqaadka la leh Manchester University, University of Manchester. Waxaa la sheegay in jaamacadahan sidoo kale ay helaan jeerdhaaf. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay naasnuujin aad u xoogan ay ka helayso jaamacadaha dalalka reer galbeedka. Dalal badan oo reer galbeed jaamacadahooda ayaa waxaa haysta cadaadis aad u xoogan lagu dalbanayo, ismarkaa lagu tirtirsiinayo joojinta taageerada noocan oo kale ay u arkaan dadku falliwaali iyo weliba arrin aad iyo aad u xun. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa dhinaca dhulka ay isku dayeen inay ka ismuujin ahaan ay u keenaan dhinaca ayaa la xuduudda ee Qasa. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in iyadoo Israa'iil ay ka baqasan weerar kale oo weerar celisa sanad kadib lagu soo qaado ay halkaasi xoojisay. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil IDF ayaa sheegay inay halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay ku xaqiijinayaan wuxuu ugu yeedhay amniga iyo isku socodka, iyo sidoo kale inaysan mar kale dhicin khaladka aadka u foosha xumaa ee lagu burburiyey ciidanka yaga ayuu yidhi, iyo sidoo kale lagu jabiyey amniga yaga ee sanad ka hor. Bariga Dhexe iyo wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay Israa'iil isku sii dayeyso mar marka ka dambaysa dagaallo aada u ba'an iyo duqeyno aan loo kala meeldayn inay ku qaado, islamarkaana ay ku naafayso waxay ugu yeedhay goobo cayiman. Israa'iil oo iyadu gorsii horeysay dagaalka ballaarisay waddanka Suuriyana ay ka mid ahaa meelihii ugu dambeeyey ee gacan dagaalaysay, ayay wararku xaqiijinayaan in marmar ka dambaysa dagaalkeedu uu muuqdo mid xira xiraha, islamarkaana duqeynta dhinaca cirka ay qaadaysaa ay tahay tan kaliya ay ku raadinayso gacan sarreynta, kadib markii goor sii horeysay jilbaha dhulka loogu dhigay weeraradii dhinaca dhulka. Ciidamada dalka Israa'iil ayaa gebi ahaanba ka quustay hadeerta inay wax horumara ka sameeyaan dhinaca dhulka. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ee dhinaca dhulka doonaya inay ka dagaalamaan ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba uu ku dhacay wax loo yaqaano slow down motion, kaasoo gebi ahaanba ciidanka ay dhulka kaga washtiri. Waxaana lagu tilmaamay inay ciidamada Israa'iil hadeerta ay u eg yihiin kuwo ka quustay inay horumar yariisa ay ugu soo tabiyaan saraakiishooda taliska fog jooga uu ku jiro ra-iisul wasaare Israa'iil Netanyahu, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan loo sheegayey in aysan jirin wax haba yaraatee horumara oo muuqda oo laga dhali karo natiijooyinka dagaalka iyo goobaha la isku mutay. Tani waxay ka dhigan tahay, yaa layidhi, in Israa'iil ay marmar ka dambaysa hadeerto ay u baahan tahay beddelka qorshayaasheeda qaar ka mid ah, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay keeni doonto, dedejina doonto baa layidhi ugu dambayn in ay bedelaan qorshayaasheeda kuna ekaadaan keliya weerarada ay iska sii wado ee markaasi macnabeelka ah. Qaar ka mid a dadka sida weyn u yaqaana nidaamka Israa'iil ayaa sheegay in burburka aadka u xoogan Israa'iil kusoo socdaa uusan kan ahayn, balse uu yahay kay ka hadlayso ururka Yaman. Ururka Yaman ka taliya ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa ku doobiyey Israa'iil, waxayna sheegeen in burburka dhabta uu noqon doono ka maalmaha soo socda ku dhici doona, iyagoo ka digay in burburkaasi uusan ahaa doonin mid cidina Haba yaraatee ay ka baxsato nidaamka sanuuniyadda haddii ay dhowr meelood iyo weliba tobanaan kale oo dhinaca dadweynuhu ay leeyihiin iyo kuwa iska caabinta oo ku yaala Qasa ama Lubnaan ay duqeeyeen, islamarkaana Israel waa burburiseen. Laakiinse ururka Ansaarullah waxay sheegeen in cidda marka ugu dambeysa burburi doonta, wajahaysana burburka rasmiga, islamarkaana hooba doonta, ay noqon doonta iyaga. Hogaamiyaha ururkaasi Cabdilmalik Al Xuthi ayaa waxa uu warkan ka sheegay khudbad toosa uu ka jeedinayay TV-ga loo yaqaano TV-ga Almayadiin, kaasoo uu ku xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegtay howlgalkii duufaantii Al Aqsa oo inta badan ay xusayeen kooxaha Granta ee gobolka, isagoo khudbadiisa ugu darraaday nidaamka sanuuniyadda wadamada uu u bixiyey markaasi ololaha waxa ugu yeedhay isbahaysiga ololaha xasuuqa ee ay ku jiraan dalalka UK iyo Maraykanka, ayaa waxa uu ku nuxnuxsay muhiimadda ay leedahay. Cadowgu wuxuu isku dayayaa in uu gebi ahaanba dib u dhiso ama dib u raadsado taageero kadib, iyaga oo doonaya inay soo ruqa qaadaan oo dhulka ayay ka taalaaya soo jilba joojiyaan oo kor usoo qaadaan, ayuu yidhi, nidaamka sanuuniyadda. Laakiin taa maaha, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi tirada la dili doono ee Israa'iil ciidankeeda ka tirsan waxay noqon doonaa mid aan shaki aan igaga jirin inay burburkooda dedejin doonto, isagoo sheegay in ciidamada Israa'iiliyiinta ee kala firdhay ay geeri u badan doonaan, isla markaana birta laga asli doono. Wuxuu sheegay Cabdimaalik Alxuuthi in dhinaca kale in raggii sameeyey wuxuu ugu yeedhay howlgalkii Al Aqsa ama loo yaqaan Al Aqsa Storm oo ay weli nool yihiin, kuwaasi weli aysan dhiman, ayuu yidhi, mane dhammaan. Waxaad u maleynaysaan, ayuu yidhi, in xasuuq intaad dad xasuuqdaan ay istirahdaan annagana maya, waxaanu nahanay nabadgelyo oo waanu ficnaa doonaa. Xasuuqan aad geysateen waa barbilowga burburkiina, ayuu yidhi. Sidoo kalena waa barbilowga, ayuu yidhi, gaagontir laydii geysan doono. Wuxuu ka digay inay Israa'iil ay noqon doonto gacan kuga bad maalin dhow, isagoo intaasi ku daray in xoggiisa ay ka filaan dadka reer Falastiin hal shay oo keliya: hiil, wuxuu yidhi, dhaba iyo xabad kulul oo aanu waraabino. Wuxuu mar kale ugu baaqay dhammaan ama ugu yeedhay dheh dhammaan shirkadaha dhinaca wax dhoofinta ee qulqulka shipping in ay joojiyaan isticmaalka, ayuu yidhi, baddayada, isticmaalka Badda Cas ee Carbeed. Ma isticmaali kartaan idinkoo saanuniyad Maraykanka iyo Ingiriiska alaabsida. Shirkadii isku soo qaada arrintaas iskuna soo midaamisa waxay la kulmi doontaa dhirbaaxo dhaba, waxayna noqon doontaa mid ka shalayda waxa ay nagu sameynayaan, waxayna ahaan doontaa mid aynu gebi ahaanba ku karbaashino. Wuxuu yidhi gantaalaha hypersonic iyo kuwa ballistic missileska aynu harka kaga dhigi doono, isagoo ku tilmaamay inay ka go-an tahay ururka. Khudbadan aadka u dheereed ee ujeediyay Cabdimaalik Alxuuthi waxay kusoo beegmaysaa iyadoo waaxaha Iiraan ay taageertay ee gobolka ku kala fiirsan ay si aad u weyn ay niyad ahaan u dhisayaan kooxda loo yaqaano Xamaas, taasoo iyadu si aad u daran, aad u daran ugu dagaalantay markaasi muddo sanada, diidayna inay in yar oo jixinjixa ay ka samayso arrimaha qaarkood. Tafaasiil kale oo ku daray hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inay u diyaarsan yihiin, ayuu yidhi, ugu damayn dagaal jilbaha las dhigto oo jilbaha la isku dhigo. Israel waxay u muuqataa in ay markaasi ay aad iyo aad iyo aad ay xaaladda ugu sii adkaanayso, maadaama Israel aysan ilaa iyo haddeerto haba yaraatee aysan qaadin wax guula. Magaalada waqooyiga ku taalla ee ugu dambeysay Israa'iil la duqeeyo oo magaalada loo yaqaano Tiberias, taasoo la sheegay in dad ay ku dhaawacmeen, islamarkaana burbur aada xoogan oo deegaana ay gaadheen. Magaalada ayaa la sheegay in gorsii horreysay qaar ka mid a gantaalaheedu ay isku dayeen inay wax difaacaan. Gobolka Upper Galilee ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay Israel gorsii horreysay u sheegtay in uu u noqday meel ay ku waarwaarsatay, islamarkaana dadkii badankoodii ay ka burisay Israa'iil. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale la sheegay in Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay u qaybinaysay caruurta yaryar ee iskuullada ku noqonaya ee Israa'iiliyiinta ah buugag iyo weliba xali majalado cusub oo lagu soo daray bogoga buugta, kuwaasoo ay ku qoran tahay "Dhulka Lubnaan inagaa leh". Khariirada cusub ayay Israa'iil samaysatay, taasoo ka muujinaysa, ayaa la yidhi, inay ku dhiirigelinayso caruurta yaryar ee iyo dhallaanka in ay u diyaargaroobaan lahaanshaha, ayay yidhahdeen, deegaanadaas. Israa'iil ayaa la sheegay in nidaamka sanuuniyadda uu sameeyey qaar ka mid a manaahijta sanadkan la daabacay, gaar ahaana deegaanka Maskaf Am oo lagu tilmaamay oo ku dhowaa xuduudda. Caruurtiina la sheegay in goortii horreysay qaarna online wax looga dhigayo, kuwo kalena ay qaxoonti ku yihiin, wax loo yaqaano internal displaced ay ku yihiin deegaanadooda, ama ay barakacyaal dhulka gudaha ah, barakacyaal gudaha ay ku yihiin deegaanada kale. Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay in lala sheergareeyey, isla markaana lala wadaagay manhajyo iyo bug cusub oo ay ku qoran yihiin khariirado la been abuuray, kuwaas oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in ay sheeganayaan dhulka reer ama dhulka reer markaasi Lubnaan. Lubnaaniyiinta ayaa warbixintooda si weyn ay u tabiyeen inay tani muujinayso sida Israa'iil hanqaltaageeda uu uga wen yahay wax ay ugu yeedheen Xisbullah ayaan la dagaalamana.
Waana arrimahaas arrimaha ay fahamsan yihiin jabhadaha doonaya inay sida aadka aad iyo aadkii aadka u weyn ay ula dagaalamaan ugana hortagaan Israa'iil iyo damaceeda, oo ay ku tilmaameen in damaca Israa'iil mar walba uu yahay mid khatartiisa wata, sidaa daraaddeedna in layska celiyo mooyaane uusan abdo kale iyo dawo kale toona uusan lahayn. Dalalka Bakistan iyo dalka Hindiya ayaa sheegay inaysan wasiiradoodu aysan yeelan doonin kalfadhi, gaar ahaan markay isugu yimaadaan shirka loo yaqaano Shanghai Cooperation Organization. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi loo yaqaano Hindiya ee xiriirka caalamiga, Subrahmanyam Jaishankar, ayaa waxa uu sheegay inaysan dhici doonin shir duceed la filayay markii u horeysayna wararka qaarkood ay sheegayeen inuu dhex mari karo labada wasiir arrimaha dibadeed ee Bakistan iyo wadanka Hindiya. Labada dal ee colaadda gaamurtay u dhexayso ayaa la sheegay inay shirka oo dhici doona, furmi doona 15-kan bishan, aysan is arki doonin, taasoo lagu tilmaamay inay marmar ka dambeysa kor usii qaadayso cilaaqaadka labada dal ee marmar ka dambeysa sii xumaanaya. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen inaysan haba yaraatee aysan labada dal is arki doonin, maadaama ilaa hadeerto ay dowladda dalka Bakistan ay sheegtay inay joojisay wadahadaladii dadbanaa ee kala dhexeeyey dalkaasi, kadib markay jeexjeexeen sanadkii 2019-kii ismaamul goboleedka xuquuqda ee dadka Kashmir iyo Jaamuhu ku dhaqan ay lahaayeen. Hindiya ayaa u muuqata marmar ka dambeysa inay ka dhalatay dowlad cawaandi ah oo markaasi macangagin u hogaaminayaan, oo si aada ayaa la uga soo horjeeda dadka muslimiinta ah, si gaar ahaan markay noqoto xaaladaha qaarkood. Wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha badan fari kama qodna. Xogihii ugu dambeeyey dunida warcali dhinaca dulanseeda. Dhinaca kalena aan fiiriyo, daawadayaal, mid iyo labo warar kale oo haatan soo dhacay. Waxaa ka mid ah uguna dooroon kooxdii Ciraaqiyiinta ee markaasi xoogga weyneed. Kooxda ayaa waxay soo saartay hadal la yaab leh, islamarkaana waxaa la yaab noqotay in ay sheegeen in howlgalka ay ku hayaan Israa'iil. Ayagu horta howlgal Israa'iil mays kumay qorin, waxay yidhahdeen howlgalka la dagaalanka argagixisada ay yidhahdeen gumaysiga ee taliska Talaabiib wuu sii socon doonaa. Waxayna soo direen gantaaladii iyo daroonadii ugu dambeeyey, iyagoo dhowaanna markii ugu horeysay ku laayay ciidamo Israa'iil ah. Dhinaca Israa'iil macnaha waxay qiratay weeyaan. Ciraaq oo aada uga fog Israa'iil ayaa markan warmurtiyeedka ay soo saareen kooxda waxaa lagu yidhi dagaalkii la dagaalanka argagixisada kooxda barta Telegramka ee channelka Telegram kuleeyahay ayay kusoo qoreen waxa uu noqday mid aynu sii xoojinay, iyagoo sheegay inay ku kalaheen saaka, isla markaana diyaarado drone ay la dhaceen. Sidoo kale gantaalo ballistic missiles ayaan u qoolday. Waxayna sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeyay ay si maalinla ah loogu quraaci doono, habeenkiina lagu miri doono kooxda. Kooxda ayaa sidoo kale soo sawirtay iyada oo inta ay calanka Ciraaq ee dhulka dhigtay, islamarkaana goob istaraatiiji oo taalo yar ah oo loo malaynayo dhulka saxaraha meel kamid ee Ciraaqa u saartay, dabadeedna GPS-ka iyo jiheeyaha ku hagaysa ku garaacaysa gantaalaha. Meelaha aadka sida u baan ay usoo duqeeya waxaa kamid ah magaalada Xayfa oo noqotay iyadu meel hadeerta laga kala hayaamay, dekedeedina ay xidhantay. Waxayna sheegeen in nooca cusub ee gantaalka uu yahay Carqab, nooca loo yaqaano cruise ah, kaasoo ay sheegeen inay ugu wanqaleen in uu gebi ahaanba haqabtiro ay yidhahdeen cadowga. Qaar ka mid a dadka ku sugan aagga gantaalaha laga ridayay ayaa sheegay in guuxa gantaalaha oo sida roobka oo kale ay u dirayaan kooxdu limalqi. Waxaana lagu tilmaamay in marmarka dambeysa ay sii adkaanayso dagaalka Israa'iil ka dhanka ah ee dhinacyadu ay wadaan, ayna u eeg tahay ayaa la yidhi in Israa'iil maalmaheedii ugu adkaa haatan lagu sii siqayo, isla markaana lagu sii socdo. Dhinaca kalena militariga Israa'iil waxa ay weli sheegayaan iyaguna in ay diyaarinayaan tallaabooyin ay bixinayaan. Maxayse Israa'iil markaasi ay tallaabooyinkeeda ugu soo dari weyday ayaad aaminsan tahay Ciraaq? Waxaa la aaminsan yahay in Ciraaq aysan kusoo dari karin, sababtoo ah waxa ay Israa'iil ay isku dayi karaynin inay dhowr goobood isku furto. Hadda ayay la liidataa saddexda jiho ee dagaalku kaga furan yahay ama saddexda garjiho, taasoo u eg in marmarka dambe la daala dhacayso. Bal Netanyahu xageed ka ogey? Netanyahu waxaa la sheegay in deegaanka Kaseria isagoo ku sugan deegaanka uu degan yahay, xafiiska uu ku shaqeeya qaybta ka ah, uu cararay, iyadoo la sheegay in ay qaar ka mid a kaamarooyinka qabteen isagoo god kale mar kale sii gelaya sidii maalintii hore oo kale. Warbaahinta Israa'iil ee Walla ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku warhelay mar kale iyadoo fiintu ay qaylinayso, codsheegaha fiinta sirenska oo dhawaaqaya. Kadib markii dhawaqa uu maqlayna uu u gartay in mar kale uu soo baxayo. Inta badan waxaa la sheegay in nooca ku xidhan agagaarka dhismihiisa uu cod ku xidhan yahay, codkaasoo qosolkiisa leh. Codka ayaa waxa uu dhahaya afka Cibraha carar, ama waxaa leeyahay run afka Ingiriisiga, kaasoo la sheegay inuu laba dhacayo. Dabeedna waxaa la sheegay inuu cararay oo lafihiisa u cararay, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in codka loogu talagalay in khatarta la buunbuuniyo oo macnaha qofku uu serious u qaato marka wax kusoo dhacaya. Laakiin Netanyahu ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku dhacday fallawaali dhinaca maskaxda ah, ayuu dadka qaarkood ay sheegeen in maskaxiyan u dhaawacmay maalmihii dhaweyto markii Iiraan ee weerarka kusoo daldashay, kadib markii dhowr madfac iyo dhowr gantaal ay gurigiisa kusoo agdhaceen. Habeenkii o dhan iyo isaga iyo golihiisa wasiiradu ay beerka dhulka ay hayeen. Siday wararku ay sheegayaan, dhowr goobood oo horle ayay weeraradu ka dhaceen kadib markii kooxda Xisbullah ay duqeysay deegaanada Margaliot, Misgav, Hanita, Xayfa, Krayot, Acre, Nahariya, Baytul Shaciin, Faaliga aagga la yidhaahdo iyo Gashiir iyo Manahemiya. Intoo waxaa la sheegay in weeraro aada ula yaab leh ay kusoo daadanayeen deegaanka Xayfa iyo magaalooyinka loo yaqaano Krayot. Ayaa la sheegay goorsii horeysay in ay noqdeen meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u noqotay furin colaadeed. Waxaa la sheegay sidoo kale in deegaanada ay kamid tahay galbeedka magaalada Qudus oo mararka qaarkood uu ku shaqeeyo inteeda badan Netanyahu iyo Tel Aviv uu marka ay xaaladdu xumaato uu dib ugu gurto. Intuu beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay nahaayeen meelo uu ku dhumanayay bankariska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile aan fiiriyo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu weerar afka haddaba uu ku qaaday dalka Faransiiska oo iyagu sheegay inay soo rogayaan cunaqabatayn dhinaca hubka, waxayna sheegeen in gebi ahaanba arrintani ay tahay arrin aada u xun. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku cataabay in iyadoo Iiraan ay hayso, Iiraan ayaa nahaysa, idinkuna waxaa tirahdeen hubka idinka joojiyana. Tani waxay muujinaysaa in dowladda dalkaasi qaar kamid a hogaamiyaashu ay maanta rabaan inay naxumeeyaan. Ceebaalayaal, ceebaalayaal iyo ku celceliyey isagoo luqadda Ingiriiska ku qorayey. Waxaana lagu tilmaamay in calacalka ugu dambeeya kasoo baxay Netanyahu ay muujinayso siduusan tamar u lahayn marka ay rabaan inay wax iska dhiciyaanna aysan keligood iska dhici karin ilaa ay reer galbeedka ay markaasi sinahageliyaan. Dhinaca kalena ayna eegno wararka kale. Dowladda Maraykanka ayaa afar dal muwaadiniintood oo Maraykanka jooga oo kamid a dadkii soo qulqulay ku tiris kaga baxa. Warkaasi waa war aad iyo aad Soomaalida ay gaar ahaan kuwa sharciga sugaya muhiim uga ah, balse good news waxa weeye Soomaali kuma jirto. Afarta dal ee dadkooda la yidhi waddanka Maraykanka waa inay iskaga baxaan markay dhammaato labada sannadood ee la siiyey waxa loo yaqaano shaqada kumeel gaadhka ah. Waxay u kala dhasheen wadamada Cuba, wadanka Haiti, wadanka Nicaragua iyo wadanka Venezuela. Waxaana loo sheegay in wadankoodii hooyo ay ku noqdaan ayna dhammaatay muddadii jeerdhaafka loo sameeyey, sida ay sheegtay waaxda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka. Wargeyska Washington Post ee warbixinta qoray ayaa sheegay in waaxda the Department of Homeland Security, DHS, ay u sheegtay in programkii loo yaqaanay xilliga madaxweyne Joe Biden uu idlaaday, taasoo la sheegay in xilligan doorashada loola jeedo in lagu soo beego, ayadoo culays aada u xoogan uu xisbiga Dimuqraadiga uu ka haysto xisbiga Jamhuuriga loolan aad u adag ku haya. Dadka Maraykankana ugu sheekeeyey in dalkii Maraykanka la qaadanayo oo lagu soo daayay dad canaasiir shisheeye ah. Ayay u muuqataa tani inay mid kale oo dharbaaxo kale oo ku dhacday dadka soo galootiga ay tahay. Lama gara doono in dadyow kale iyo wadamo kale lagu soo dari doono liiska dadka wadanka Maraykanka la leeyahay ha iskaga howleeleen. Hase yeeshee tan ayaa loo arkaa in ay cadaadis aada u xoogan oo xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka haysata ay keentay. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa dhawaan lagu eedeeyey oo ay ku eedeeyeen xisbiga Jamhuurigu in ay dimuqraadiyiintu doonayeen in dalka Maraykanka ay dhalan rogaan oo ay keenaan dadyow kale oo soo haajiray, muhaajiriintuna ay u muuqdaan kuwo marmar ka dambaysa xaaladda waddanka uga sii daraya. Amaanaal.